Waxaan ku safray wadada u dhexeysa magaalooyinka Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama. Waxaa u dhexeysa baaxad gaaraysa 400 iyo xoogaa kilomitir oo dhul aad u weyn ah. Magaalada Madiina marka aad joogto, waxaa badanaa la booqdaa masjidkii iyo qabrigii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa sidoo kale la booqdaa buurtii Uxud. Waxaa la booqdaa qabuurihii shuhadada oo qabuurahaas ay ku aasan yihiin saxaabiyaal dhowr ah oo aad u badan. Waxaa kaloo la booqdaa Masjid Alqiblatayn, masaajidkii labada qiblad leh. Waxaa kaloo la booqdaa Masjid Quba oo ah masjidkii u horreeyey oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu dhisay. Marka aad soo safarto oo magaalada Maka Almukarama aad timaadana, waxa u horeeya oo si weliba amazing ama maxay ahaydey uu la jiro xamaasad loo booqdo waxaa waaye Kacbadii Ilaahay iyo beytkii.